Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga, waa idin salaamayaa. Maanta kaliibkan waxaan rabaa inaan u duubo gabdhaha walaalaha oo sembere isoo weydiiya Sacuudi Carabiya, isoo weydiiya xaaladiisa, isoo weydiiya sida gabar igu soo isoo tiri oo kale, abaayo inaan usoo guuraan rabaa, ciyaal yaryar baana haystaa. Waxaan jeclahay walaashay kaliibkaygaas dhammaadkiisa ilaa aakhirkiisa inaad dhegaysatid insha Allah. Waxaan ka ogahay Ilaahay subxaana qaadir igu ogyahay baan rabaa inaan idinkaga sheego. Waxa meeshaan ka jira oo dhibana inaan idiin sheego, wixii khayr oo ka jirana inaan idiin sheego sida Ilaahay igu ogyahay. Kaliibkaygaas waxaan usoo duubayaa gabdhaha walaalahay oo sember isoo weydiiya, walaashay kasoo waran, inaan soo guurnaan rabnaa, inaan imaanaan rabnaa, ciyaal yaryar baan haysanaa, meesha nolosheeda ka waran, duruufteeda ka waran, see baan kusoo degi karnaa. Intaasoo dhan baan rabaa maanta inaan idinkaga warramo insha Allah biidnillaah. Walaalahayga dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay waa idinsoo salaamay. Ilaahay subxaana watacaalaana kuwii adduun iyo aakhiraba Ilaahay liibaana Allahina ka dhigo. Maanta waa khamiis weeye. Gabdhaha walaalahayabaa ayaana kaliibkaas u duubayaa insha Allah biidnillah. Waxaan ku dhaamo aan meeshaan ka ogahay Sacuudi Carabiya. Marka haddaan warkayga aan sii galo, gabdhaha walaalahay waxay yiraahdeen caruur baanu haysanaa, qaar wadankiibay joogaan, qaar dabadaha kaley joogaan, qaar waxa weeye wadamadan gaalada, badi waxay joogaan wadamadan gaalada ayay joogaan, qaar waxay joogaan wadankeenii. Wadankeenii isagu waa wadankeenii. Inta badanna gabdhuhu waxay uga cararayaan ama dadku uga cararayaan inta badan waxaa weeye meesha waxa weeye nabadgelya haddaysan oolin. Qofka horta wax walba Ilaahay baa risiqa bixiya, Ilaahay baa caafimaadka haya, Ilaahay baa nabadgelyada haya. Laakiin mar walba qofku hadduu maaragta ilmo yar uu hadeer diray uu isleeyahay war ilmihii gabadhii ama wiilkii yarka ama la qaataa, waa dhibaato meesha ku jirta. Qofka walaalkaayana waxay maaragtaa meeshii Ilaahay subxaana qaadira meeshii lagu dhibtooda waa laga haajiraa baa layiri. Inkastoo wadankeena wadan wanaagsan oo tuulooyin fiican oo aan dhibo ka jirin ay malyaan yihiin oo ay badan yihiin, haddana waxa weeye qofku meeshuu u dhashay hadduu baqdin ugaga jirto waa dhibteeday leedahay. Oo is yiraahdo ilmihii ama lagaaga dilaa ama wiilkii lagaaga dilaa oo balaayo iyo dembi uusan lahayn dusha laga saaraa, gabadhii amaa lagaa qabsadaa, adigii amaad nabadgelyo weydaa, odagii hadduu baxay amuu soo noqon waaya. Waxa weeye dhib baa iska taala oo waddankayagii dhib baa iska taala. Marka waddankaana waxaan idinkaga sheekeynaya walaalayaal, dhibtiisaan idinkaga sheekeynayaa. Wax badan ayaan dheeftiisa idinkaga soo sheekeeyey, laakiin maanta bardow dhibtiisana waa idinkaga sheekeynayaa. Dhibtiisa idinkaga sheekeynaya. Waddankan waa waddan islaama oo waddan islaama oo Maka iyo Madiine ku yaalaan, oo inta uu ku xun yahay in badan oo wanaagsan ay ku hoos jirto. Laakiin kalow dhibtiisana waa inaa idinkaga sheekeeyo, waa xaq weeye. Sababtay tahay sember gabdhuhu ay soo weydiiyaan, hooyooyinku waa anigoo kale ra'yigooga kalay wataan inay ilmahooda u badbaadaan, inay meel nabadgelya joogaan. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa meel kastoo aan tagnaba Ilaahay inuu nabadgelyo inuu kaga dhigo oo iyo caafimaad iyo risiq xalaalan dayiban Ilaahay inuu nagu siiyo. Hooyo walba waa sidaydoo waxay is leedahay hadday meel nabadgelyo ah hadday kuu joogi lahaayeen oodan u baqaynin, oodan gurigii markaad uga tagto uga baqaynin, oo markaad madrasada u dirtay aadan ka baqayn, oo markay suuqii ku aadaan aadan ka baqayn. Ay wax walbana nabadgelyada qofka bilow aadanka horta waxay u tahay furaha awalka waa nabadgelyada weeye. Qofku hadduusan nabadgelyo haysana wuxuu ku joogayo wuxuu ku tago midna ma yaqaano. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena nabadgelyaha ka dhigo. Marka walaalayaal haddaan meeshaan idinkaga warramo, meeshaan dhibta keliya ay leedahay waxaa weeye qof walba oo aadamiyo waa u baryo waxaa kusoo degaya $50. $50 miyaa idi iri? Qof walba oo Ilaahay subxaana watacaala waaga kuu baryo $100 baa kugu soo degaysa maalin kasta oo waagu kuu baryo. Sanadkii waxaa lagaa rabaa 1500 oo riyaal. Ilmo walba, ilmo kasta oo aad dhashay ha yaraado, haddeer ha dhasho, caloosha haddeer ha ka soo baxo, 20 ha gaaro, adiga ha kugu qornaado, ha kaa weynaado, lacagtaasaa kugu soo degaysa. Dhibta keliya oo waddankaanu leeyahay waa lacagta ah.
Qofku hadduusan sharci lahayna ma shaqaysan karo, oo shaqadiisa hadda hooye iska qadaamad noqota anigu ma sheegin, laakiin si kale uma shaqaysan karo hadduusan sharci iyo nidaam uusan kusoo gelinin. Qofku waa inuu sharci leeyahay, waa inuu nidaam yahay, caruurtiisu waa inay nidaam tahay, waa inuu madarasada u dhiganayaan, waa inay u shaqayn karaan nin hadday waaweyn yihiin, waa inay lacagtan iska bixin karaan. Waa sidaa weeye. Midda keliya oo ugu daran, wax kale oo meeshaan dhibla male, wax kale oo dhibla male. Awal sanooyinkii hore, waa 5tan sano waxa dhibtaasu dhacday. Sanooyinkii hore cid lacag isweydiin jirtay male, xataa dhakhtaradu qaar baa aada bilaash ku tegaysay. Meeshaan hadda waxaa weeye dhibteeda waxay noqotay waa lacagtaa weeye. Qofkii dee intii uu sharci samaysto oo sharci kusoo galo oo sharci samaysto oo qof uu soo geliyo oo uu sharci kusoo galo, anigu ma sheegin, oo ciqaamada uu kusoo galo. Meeshaan ciqaamada wax la yiraahdaa la qaataa. Ilaahay ciqaab noogagama dhigee. Soomaalidu sida ulahayd ciqaab weeye, alla midaan waa ciqaab baa ciqaabtii alla uga dhigay. Subxaana Allah, awal ciqaab ma ahayn, hadda ciqaab ruma noqotay. Sababtay tahay ilmo walba reerkii 10 leh oo sanadkii uu ilmo walba $1,500 kusoo degaysa, baladin ku xisaabiya. Marka walaalahay gabdhaha waxaan idiin sheegayaa, lacagtaa horta waa mid meesha kuu taala. Lacagtaasaa bishii caruurtaada kusoo sanadkii lagaa rabaa markaad ciqaamada jeedisanaysid. Markay hoos ugu dhacdo $10,000, $10,000 baa lagaa rabaa, $10,000. Marka waa taas weeye. Bil wal, wallaahi alcadiin, oo sanad walba $10,000 baan bixiyaa, Ilaahay waa igu ogya. Laakiin hadda waxaa weye wiilashii baa shaqaynaya, odagii baa shaqaynaya, anigii baan fariisanaynin, ilmihii oo dhan baan, qof walba wuu shaqaynaya, qof walba lacagtan waa in la raadiyaa. Wadanka haddaa rabtay inaad nabadgelyo ku joogtid ood ciqaamadaada kuu jedisan tahay ood arligaaga nabadgelyo ku martid, waa inaad naftaada dhibtaa. Marka midda keliya oo dhibta taalaa waa midaas weeye. Walaalahayga, sidaa u ogaada. Kiradu qaali maahan, biilku, raashinku waa waxa weeye Ilaahay hadda qof walba risqiisa isagaa qoray, oo waxa weeye meel walba aad joogtid, ama beled joogo ama baadiye joogo, risiq Alla kuu qoray waad helaysaa. Laakiin waxa ugu daran waa iqaamada iyo lacagteeda. Iqaamad la-aana wadankan lama joogi karo, oo waxa weeye dee nidaam haddaad ahay dhakhtar ma tegi kartid, ilmo kaa xanuunsada ma tegi kartid, adigu dhakhtar ma tegi kartid, kuma dhali kartid, ilaa qof waxba haysta ma tihidi. Marka sidaa u ogaada gabdhaha walaalahaya oo dhahaya muxuu ahayta noo soo sheeg abaayay, noo soo sheeg Fawsiyay, noo soo sheeg, noo soo sheeg waxa ka jira wadankaa ka jira, noo soo sheeg, ama inaan soo guurnaa rabnaa. Taas ku digtoonaada, taas ogaada, lacagtaa in layska rabo, lacagtaana ha ka baqanina. Anigu waan deganahay, anigu waan deganahay. Markaa idiinsii faahfaahiyo, anigu waan deganahay, 30 iyo dhowr sanaan deganahay. Ilmaha oo dhan meeshaanan ku dhalay. Alxamdulilah washukru lilah. Waagii hore oo nala kama ribi jirin lacag lagu dhalo, mid ilmo dhakhtar lagu geysto. Waxa iyagaa dhakhtarka iyagaanu tegi jirnay, waa lagu dhali jiray, daawooyinka laga qaadan jiray, ilmaha lagu daaweysan jiray, lagu tadciimi jiray, wax walba free bay ahay. Laakiin hadda wax walba lacag bay noqotay, wax walba lacag bay noqotay. Lacagtana guryaha iyagii kama keeno, waaridka iyana nooma soo dhiibo, ee meel kale nalo kagama soo diro, ee meeshaan ka shaqaysanaa, meeshaan ka shaqaysanaa. Sababtay taa Ilaahay subxaana qaadira wuxuu yiri risq xalaalan dayiban haddaad raadisid dariiqad kastaba waad ku keenaysaa, Ilaahay baa kuusoo yasiraya. Marka iyaga un baan ka shaqaynaa, iyagaana lacagta ku celinaa, meel kale kama keeno. Marka sidaa u ogaada, hooyo walba haddii caruurtaada waaweyn tahay oo ay kuu shaqayn karaan ood sharci kusoo geshid, oo Ilaahay sharci kuusoo saqiro ood sharci kusoo geshid, waxa weeye ilmahaaguna waa kuu shaqeyn, adna waad shaqaysanaysaa, lacagtana waad iska bixinaysaa. Marka sidaa u ogaada walaalahayga gabdhaha, wadanka inay ka yimaadaan ama wadan gaalo kasoo guuraan haddaa rabtaan, waa sidaa weeye, lacagtaasaa la iska rabaa. Sidaa u ogaada. Khayr baa idiin rajeynayaa. Kaliibka adinka un baan idinkugu talagalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.